Villa Soomaaliya maanta waxay weyday dowlad goboleedka ugu muhiimsanaa maamulada federaal ee dhankeeda lagu tirinayay labadii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa ka baxay Muqdisho isagoo aan qayb ka ahayn warmurtiyeed iyo go'aan kasta oo ay hore u gaaraan madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo isugu haray madashii fiilada ee looga hadlayay cutubka doorashada. Jubbaland waxay diideen inay qayb ka sii ahaato madal muddo kordhin kale loogu samaynayo dowlad goboleedyada, taas oo ay sheegtay inaysan sharciyad iyo xal u ahayn mustaqbalka murugsan ee Soomaaliya. Dabintan waxaynu ku eegaynaa mucaaradka oo si adag ula hadlay Xasan Sheekh. Tegidda Axmed Madoobe maxay ka dhigan tahay? Yaa ku xigi kara oo jidkiisa raacaya? Maxaase u furan Madaxweyne Xasan Sheekha?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Axmed Madoobe oo madashii ka tegaya. Bilowgii isku imaantinka madashan hadda aan waxba ka soo bixin ee lagu kala tegay, waxaan faallaynay inaysan wax walba ahaan doonin sida ay ahaayeen shirkii hore oo kala tag lagu gaari karo haddii aysan dowladda federaal ugu bedelin mowqifkeeda doorasho, ayna ogolaanin in maamuladu ay qabsadaan doorasho ay gaar u leeyihiin. Axmedoobe sannadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya way ka dagaalamaysay marka la sheego warkaa inuusan safkeeda ku qanacsanayn kuna sii jiri doonin, laakiin hadda waxaa xaqiiqowday in Jubbaland aaday dhabbaha inay doorasho iskeeda qabsato, hoggaankeedana ay doorato. Madaxweynaha Jubbaland ayaana dib ugu laabtay Kismaayo. Waxa uu sheegay in Soomaaliya sida keliya u furan ay tahay in la isdoorto, maamuladuna ay doorashadooda hoggaamiyaan oo aysan sax ahayn inay farageliso dowladda dhexe. Waa dood la mida tii uu qabay 2019-kii, taasoo ay ku garab joogeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland xilligaasa. Xasan iyo Xamse hadda waa diideen inay aqbalaan wixii ay jeclaayeen 2019-kii. Axmedna waa iska diiday inuu jidkiisii ka leexdo. Tegidda Maxamedoobe maxaa xiga? Jubbaland waxay isku diyaarinaysaa bisha Nofembar ay nagu soo wajahaan qabashada doorasho ay u madax bannaan tahay, iyadoo ay xoguhu sheegayaan in lagu dhawaaqi doono guddi doorasho oo la mid ah kii uu horey u hogaamiyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxayna ka dhigan tahay inay Jubbaland faruuri doonto albaabka doorashooyin dadban oo noqon doona waxa istaajiya aragtida Villa Soomaaliya ee qabashada doorasho qof iyo coda oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu aadilaa hadda ugu dheggan yahay. Axmed Madoobe oo mar kale horyaal noqonaya. Maanta waxaa isku mowqif siyaasadeeda Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka xubnaha ugu saamaynta badan ee Muqdisho, waxaana muuqata inay dib isku qortay taariikhda geedi socodka siyaasadeed. Waxaa kale oo muuqanaysa in mar kale madashii Badbaado Qaran ee lagu dhidbay 2021-kii xayndaabka Xalane uu ka maqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ay mar kale kula dagaalamayaan isla intii hore Xasan Sheekh oo uu heliye ay Farmaajo kula hardameen. Axmedoobe ayaa adkaysanaya horyaalkiisa ku wajahan in dowlad goboleedyada koonfurta uu hogaamiyo, sidoo kalena uu u noqdo madaxweynaha kursiga fadhiya ee Villa Soomaaliya cidda u leexisa doorasho dadbanna. Nooca doorasho oo aysan ku jirin Jubbaland, Puntland ma badbaadinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekha? In la sii wado madashii oo ay joogaan Xamse, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Madaalaha Banaadir, ayna maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, waxaa la aaminsan yahay inaysan waxba ku soo kordhinayn safka Madaxweyne Xasan Sheekh, lana mid tahay madaxweynihii sagaalaad ee Farmaajo oo xilliga ugu adkayd ee doorashada ay la joogeen Rooble, Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cumar Finisha, maqnaayeenna Jubbaland iyo Puntland, taas oon waxba u soo kordhin dhinaca Farmaajo, kaliftayna in May 2022-kii xukunka laga qaato. Yaa ku xigi kara Axmed Madoobe?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
In doorasho ay qabsadaan dowlad goboleedyada koonfurta, madaxtooyada Soomaaliya ayaa si xooggan u diidanay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo bixisay muddo kororsiyo tirabeela, mar kalena qorshaynaysa. Cidda ugu dhow ee jidka Axmed Madoobe qaadi karta waxaa la aaminsan yahay inay tahay Koonfur Galbeed, iyadoo aysan jid kale u furnayn Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la aaminsan yahay in cidda ugu dhow ee duufaanta Kismaayo ka imaanaysa ay saamaynayso ay tahay dhinaca Baydhabo, taasoo iyana la eegi doono fargelinta ka imaan karta dhinaca Villa Soomaaliya. Mucaaradka jugtooda maxay ka dhigan tahay? In Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoonda wadaag la ah Xasan Sheekh kulana jiray madashii Midowda Musharaxiinta ee uu ka soo baxay ay Muqdisho ka sheegaan in tareenkii madaxweynuhu degayo uuna yahay mid haysta jid qardajeexa, Soomaaliyana u baahan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka koowaad, dhinacyadan waxay iska leexiyeen inay Xasan Sheekh ku raacaan qaladaadkiisa siyaasiga ah, qabiilahaanna waa ay diideen inay u aamusaan.
Waxay muujinaysaa inay soo horumartay mucaaradad xooggan oo la filayay dhammaadka sanadka 2025-ka, taasoo madaxweynaha ku khasbi doonta inuu dib isku qaabeeyo. Maxaa u furan Madaxweyne Xasan Sheekha? Go'aankii madaxtooyada ee ahaa cidna loo joojin maayo waxaa soo bilaabay in laga hor imaan karo lagana guulaysan karo Siciid Deni. Waxaa albaabka hadda u soo xiray Axmed Madoobe. Waxaa nalka ka damiyey musharaxiinta xilka madaxweynenimo doonaysa ama mucaaradka dibadjoogga. 2dii sane ee tagtay madaxweynaha waxay saaxiibadiisa siyaasadda ee la jooga ku eedeynayeen wax kasta keligii isku koobay. Kooxdiisa isku raranka ayaana ka mid noqotay siyaasiyiinta ugu badan ee maanta u dabaaldegay in Axmed Madoobe Muqdisho ka baxo isagoon wax heshiisa la gaarin madasha wadatashiga qaran. Tan waxa ay muujinaysaa halka ay xaaladdu taagan tahay. Jidka u furan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu sifeynayaa inay ka mid tahay inuu miis ka yimaado, la hadlo mucaaradka Puntland iyo Jubbaland oo laga heshiiyo doorashooyinka 2026-ka iyo sidii midnimada dalka la isugu hayn lahaa. Laakiin weli su'aasha aan jawaabta loo haynin, maalmuhuuse ka jawaabi doonaan, waa: Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu sii wadi doonaa jidka uu ku sii socdo ilaa dhammaadka laga gaaro, mise talada ayuu ka hor dhexda dhigi doonaa si looga heshiiyo hannaan doorasho oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay isku raacsan yihiin?
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.